Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed iyo mas-uuliyiinta degmada Dhanaano ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo xafiiska dowladda hoose ee degmada Dhanaano. Mashruuca dhismahan oo ay hirgelinayso hay-adda DRC ayaa maanta ay mas-uuliyiintani si rasmi ah u dhagax dhigeen.
Oo madaxdii degmada iyo tii gobolkaba ay joogaan, gurigii dadweynaha ama gurigii xafiiskii degmada ee Dhanaanood ayaan dhagax dhigaynaa insha Allah. Waanu rajaynaynaa inuu bisha soo socotaba dhammaado, wiiganna markaa la bilaabo baanu rajaynaynaa insha Allah. Waa faa'iida degmada usoo korodhay iyo mid gobolka usoo korodhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hay'adda DRC oo naga caawinaysa arrinkaa. Aad baan ugu mahad celinaa.
Dhanka kalena, kulan ballaaran oo looga hadlayay horumarinta degmada Dhanaano ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhanaano. Munaasabadda kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar oo dhowaanahanba kormeero xaalad indheindheyn ku marayay tuulooyin badan oo hoostaga degmada Dhanaano, halkaasi oo ay ka taagan tahay xaalad abaareed iyo biyo la-aan isugu jirta, iyadoona oo aanay helin deegaamadaasi roobabkii guga oo maalmihii u dambeeyey si isdabajooga uga curanayay gobolka Saraar. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir xigeenka degmada Dhanaano, taliye xigeenka qeybta booliiska gobolka Saraar, cuqaal, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda hadal kasoo jeediyey kusimaha duqa degmada Dhanaano ahna maayir xigeenka degmadaasi Maxamuud Macalin Ciise oo ka warbixiyey baahiyaha waxqabad ee ka jirta deegaanka, xaaladda abaareed ee ka taagan degmada inta ay leeg tahay iyo horumarka mashaariicda ay hay'aduhu ka hirgeliyeen. Odayaal, haween, cuqaal iyo dhalinyaro kale oo tiro badan oo kulankan ka hadlay ayaa ku dheeraaday isagana dabamaray sida ugu habboon ee loo heli karo sidii looga shaqayn lahaa horumarinta degmada Dhanaano. Taliye xigeenka qeybta booliiska gobolka Saraar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo Axmed Aydiid oo iyana kulanka hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey ayaa ka warbixiyey sidii ay shacabka ku dhaqan degmada Dhanaano uga qayb qaadan lahaayeen adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen hay-adaha samafalka.
Aan gudaheeda ka wanaagsanayn markaa in yar baan ka sii marnay. Nasiib wanaag maantana waanu idinku soo noqon. Degmooyinka kale ama tuulooyinka kale hareeraha ka xigana, markii horena markaanu idinka idiin nimana qaar baanaanu jirin, iminkana maanaan cidna maanaan soo marina, halkiina ayaanu ahmiyadda soo siinay oo barasaabka nagu hogaaminayo uu yiri war meeshii waxbaa ka jiray mal maantana aan ku noqono.
Kolley Dhanaano waan deegaan baanu ahay markaan yaraa, laakiin in dhaweyd waan ka maqnaa. Xasan Yuusuf baan haddeer ka garanayaa wejigiisa, odayaasha markiiba ka magacaabi karaa. Doorashadii ugu dambeysay ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukumo ay ku dhalatay, wax badan oo aan tii hore aydan hayn baa idiin soo kordhay, soo maha? Oo ah debel cadaaladda in dadka iyo dowladnimadii soo yar gaadho oo dhaqdhaqaaqu ku fido dalka hoos ku dhaadhaco, maamulka socdo oo Dhanaana soo gaadho.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa kulanka gebagabadiisii ka hadlay, waxaana uu shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada Dhanaano ku dhaliilay inay ka gaabiyeen horumarka degmadooda, tilmaamana inay kasbi waayeen sidii gudaha degmada uga hana qaadi lahaayeen mashaariicda horumarinada dowladdu wado.
Laysku soo dhadhaweeyo, meel dhexe laysugu keeno. Hadda marka degmo tihiin ee annagu gobol nahay idiin nimaadno, kani waa cabanaya, kan kalena waa cabanaya, qabiil baa cabanaya, mid kalena waa cabanaya, nin baa cabanaya, nin kalena waa cabanaya. Annagu waxaan rabnaa inaanu dhexdhexaad idiin sameyno, waxaa isku heshiisaan dhex ahaan aanu isugu kiin keeno. Waxaa aada u wanaagsan inay fahantaan idinku waxa dhex idiina oo adiguna aad bar ka kacdo waxaad doonaysa, ka kalena uu bar ka kaco. Laakiin hadduu ninku isu arko in cadaaladdu waxa uu isagu arko qura tahay, taladu waxay ku hagaagaysaa keligii wuxuu arko ay tahay. Waxa maamulka magaaladu ku soconaya, nin qura hadduu isu arko keligii isku qafilin wax isagu tahay, waxba idin hagaagi maayaan, nin walibana meel kula baxo.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar ay kormeer xaaladda indheindheena ugu kici timaan dhanka iyo degmada Dhanaano. Maxamed Aadan Dir, Canaba.